Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah: waxaa la ogaaday in tirada dadka lagu laayahay Suuriya ay kor u dhaaftay qiyaastii 300,000 intii ay Suuriya ku hoos jirtay xukunka qoyska Asad. Xaggee dadkani ay ku maqan yihiin? Ma xabsiyo qarsoon bay ku jiraan mise waxaa lagu aasay xabaalo wadareedyo? Xog ku aadan arrimahan ayaan idinkuga haynaa barnaamijka caawa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa: maxaa ka jira in Maraykanku uu joojiyey ku dhawaad 6000 oo fiisooyinka ardayda ah tan iyo markii uu maamulka Trump xafiiska la wareegay? Maxayse tahay xiriirka ka dhexeeya arrintan iyo taageerada Maraykanka ee Israel uu siiyo? Maxaase ka run ah in arrintani loo eegay qaab ku salaysan jinsiyadda? Xog faahfaahsan baan idinkaga haynaa iyana. Waxaan kaloo barnaamijka ku eegeynaa Suudaan oo isbedelo waaweyn oo siyaasadeed ay ka socdaan kadib guulo dhowr ah oo ciidanka militariga Suudaan ay gaareen. Maxaa iska bedelay damacii kooxda RSF? Maxayse ka yiraahdeen Qaramada Midoobey dowladdii ay RSF iyo xulafadeedu ku sheegeen inay ka garab dhisayaan tan rasmiga ah ee dalka? Xog ku aadan arrintan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa caawa. Dhammaan macluumaadkaasi oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqadaha barnaamijka ee caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoontaoo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuq.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama waadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Aynu u gudubno sheekada ugu horeysa ee caawa barnaamijka. Suudaan ayaa isbedelo waaweyn oo siyaasadeed ay ka socdaan kadib guulo dhowr ah oo ciidanka militarigu ay ka gaareen furimaha dagaalka. Muddo 28 bilood ah kadib bilaabashadii dagaalka Suudaan, beesha caalamka ayaa adkeysay hadalkeeda ka dhanka ah kooxda RSF, iyadoo si cad u diiday qorshaha kooxdu ay ku dhisayso dowlad kale meelaha ay gacanta ku haysana ay kaga dhisayso. Dhanka kalena ee ciidanka militariga ayaa isku diyaarinaya howlgal qorshuu yahay in laga fuliyo gobolka Kordofaan, iyagoo u gogol xaaraya howlgallo loo fidin doono ee dhanka Daarfuur. Waxaa socda wadaxaajoodyo siyaasadeed iyo doodo qarsoodi ah oo lagu doonayo in xal loogu helo kala qaybsanaanta daran ee ka jirta dalka, iyadoo sidoo kalena ay sii kordhayaan qaxootiga iyo barakacyaasha dib ugu soo laabanaya deegaanadoodii hore ee ka barakaceen markii colaadu ay aloolsaneed. Tan iyo markii uu ciidanku dib ula wareegay gobolada dhexe ee caasimada iyo sidoo kale ee caasimada Khartoum bishii Maaj ee sanadkani, dagaalka xoogiisa ayaa loo raray dhanka Kordofaan, halkaasi oo guulo laga gaaray waqooyiga iyo galbeedkaba. Hase yeeshee RSF ayaa hakisay horumarkaasi, iyada oo dhisatay difaac adag oo Kordofaan laga dhigay safka hore ee difaaca ee Daarfuur. Labadii bilood ee lasoo dhaafay, dagaalku waxa uu ahaa jiho weeraro iyo sidoo kale kabixid goobaha, iyadoo ciidanka qaranka ee Suudaanna uu adeegsanayay diyaaradaha droniska iyo sidoo kale madaafiic si uu u beegsado saldhigyada RSF, islamarkaana si ay u jaraan sahayda RSF waxa ay bartilmaameysadeen saraakiishoodii iyo gaadiidkoodii. Markaasi kadib waxaa soo baxday in ururka SPLM-N oo uu hogaamiyo Cabdilcasiis Al Hulu uu la sameystay xulafo kooxda RSF. Wejiga cusub ee howlgalka ciidanka qaranka ee Suudaan iyo xulafadiisu waxa ay bartilmaameed ka dhigteen furitaanka go'doonka magaalooyinka Kadugli, Deling iyo sidoo kale Manabusa, iyadoo diyaargarow ballaaran laga dareemayo Al Ubeyd iyo sidoo kale Boorto Suudaan oo hadda ah xarunta maamul ee kumeel gaarka ah.
Abubakar Cabdiraxiim oo ah khabiirka arrimaha militari ayaa waxa uu sheegay in toddobaadyada soo socda ay dhici karaan dagaalo kulul oo Kordofaan gudaheeda ah, isagoo tilmaamay in safaro uu halkaasi ku tegay Alburhaan iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Yaasir Alata ay muujinayaan howlgal weyn oo dhow. Culayska caalamiga ah ee ka dhanka ah RSF. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si cad u dhaliilay, si cad waxay u diideen dowladda ay RSF ka dhisanayso ee dhulka ay gacanta ku hayso, iyagoo uga digay khatarta ka imaan karta ee dowladdaasi ay ku dhawaaqeen ee midnimada dalka ku wajahan. Sidoo kalena wakiilka gaarka ah ee Mareykanka Massad Boulos ayaa cambaareeyey dilalka shacaabi ee ka dhacay xerada Abushoog ee magaalada Alfashir. Ingiriiska iyo sidoo kale Jarmalka ayaa ugu baaqay maxkamadda caalamiga ah ee ICC inay hogaanka RSF kusoo oogto dacwado ka dhan ah dembiyada ay ka geysteen ama u geysteen shacabka ay ka geysteen deegaanada kala duwan ee Suudaan, iyagoo ka digay macluul baahsan oo ku habsata Alfashir. Waxaa jira xog sheegaysa in kulan uu dhex maray Alburhaan iyo ergeyga Mareykanka ah uu ka dhashay isfaham amni oo cusub oo Khartoum iyo Washington dhex maray, iyadoo ay ku jiraan la dagaalanka argagixisada, tahriibka iyo ganacsiga dadka. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale dib u heshiisiinta ka socota gudaha dalka. Kooxaha siyaasadeed ayaa weli waxay ku kala qaybsan yihiin taageerada RSF iyo sidoo kale ciidanka qaranka, halka kuwo kalena ay doorteen dhexdhexaadnimo. Si kastaba, xaaladda dagaalka iyo cadaadiska caalamiga ah ayaa ku qasabtay qaar ka mid ah inay dib u eegaan mowqifyadooda, iyada oo la sheegay in kulamo qarsoodi ah lagu gaaray is-afgarad ku saabsan tanaasulaad si loo ilaaliyo midnimada dalka Suudaan. Waxaa socda diyaarinta qorshe ku saabsan baarlamaan ku meel gaar ah iyo sidoo kale wadahadallo qaran oo aan cidna laga reebin, iyadoo la qorsheynayo in dacwooyinka ka dhanka ah hogaamiyayaasha mucaaradka la hakiyo si loo abuuro jawi wanaagsan, islamarkaana xaaladdu ay tahay mid degan qaybo badan oo kamid ah Khartoum iyo sidoo kale gobolada dhexe. Tirada dadka dib ugu soo laabanaya deegaanadooda ayaa waa si weyn u korodhay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in in ka badan 1.3 milyan oo qof ay dib ugu soo noqdeen sanadkan deegaanadoodii, halka dowladda Suudaanna ay sheegtay in tirada ay intaasi ka badan tahay oo 3 milyan oo qof ay kusoo laabteen kaliya gobolada Jaziira iyo Sinaar. Waxaa la sameeyey dadaalo fududeynaya soo laabashada dadka oo ay ku jiraan duulimaadyo lacag la-aan ah oo laga soo abaabulay Qaahira iyo sidoo kale marinada cusub ee ka furmaya Badda Cas. Sidoo kale warbaahinta gudaha ee Khartoum ayaa dib usoo laabanaysa, iyada oo la qorsheynayo in mar kale la daabaco jaraa'idka waraaqaha ah markii ugu horeysay in ka badan qarni. Waxa ee wasaaradda tamartu ay shaacisay in korontada si buuxda loogu soo celin doono gobolka Khartoum dhammaadka bisha soo aadan ee Sebtembar, halka garoonka diyaaradaha ee Khartoumna la qorsheynayo in dib loo furo duulimaadyadiisa, gaar ahaan kuwa gudaha. Waa tahay, markana aynu u gudubno sheekada labaad ee barnaamijka. Mareykanka ayaa joojiyey ku dhawaad 6000 oo fiisooyinka oo ah kuwa ardayda weliba tan iyo markii uu maamulka Trump xafiiska la wareegay. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa waxay shaacisay in dhowaan ay joojisay ilaa 6000 oo fiiso oo arday kuwa ardayda ah tan iyo markii xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio uu xafiiska la wareegay 7 bilood ka hor. Rubio ayaa sidaa la sheegay ku dhaqaaqay olole ka dhan ah ardayda, isagoo adeegsanaya sharciyo aan si cad u qeexnayn oo u saamaxaya in la laalo fiisooyinka dadka loo arko inay kasoo horjeedaan danaha siyaasadeed ee dibadda ee Mareykanka. Arrintani ayaa noqotay mid si weyn u farxad gelisay taageerayaasha midigta fog ee madaxweyne Donald Trump. Sida uu sheegay mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, in ka badan 6000 oo fiiso ayaa la joojiyey sababo la xiriira sharci jabin iyo joogitaan ee sharci darro ah, sida la sheegay, kuwaasi oo intooda badan la sheegay inay ahaayeen kuwo ku kacay dembiyo sida weeraro, kaxaynta gaariyada iyagoo cabsan ee maandooriye, xatooyihii, sidoo kale taageerada waxa ay ku sheegeen argagixisada. Mas-uulku waxaa intaasi ku daray in ku dhawaada 4000 oo fiiso oo kale la hakiyey sababo la xiriira sharci jabin ay sameeyeen. Waaxda arrimaha dibadda kuma aysan darin xogta suurtagalnimada ah in fiisooyinka lagu laalo iyadoo la eegayo jinsiyadda qofka. Rubio waxa uu si gaara u bartilmaameedsaday islamarkaana uu ku sheegay ballanqaadkiisa inuu tallaabo adag ka qaadi doono ardayda u dhalatay Shiinaha ee waxbarashada u jooga Mareykanka. Bishii Maars ayuu wasiirka saxaafadda u sheegay inuu maalin kasta joojin doono fiisayaal, isagoo ku andacooday in mar kasta uu arko mid ka mid ah ee falalka nacasnimada ah Uu joojin doono fiisayaal dhowr ah. Markan Rubio waxa uu si gaar ah u beegsaday ardayda ka qaybgalaysay mudaharaadyada ka dhanka Israel, kuwaasi oo lagu eedeeyey faafinta nacaybka Yahuudda, eedeymahaasi oo ay diideen ardaydaasi. Dowladda Mareykanka ayaa wajahday caqabado dhowr ah oo maxkamadeed oo la xiriira tallaabooyinkaasi ay qaaday. Maxamed Khaliil oo ahaa degano sharci ah oo sidoo kale Mareykanka degano ku ahaa, kana mid ahaa ee abaabulayaasha mudaharaadyadii lagu taageeraya Falastiiniyiinta ee ka dhacay Jaamacadda Columbia, ayaa bishii Juun amar maxkamadeed lagu sii daayay. Khaliil oo wiilkiisa uu dhashay intii uu xabsiga ku jiray ayaa dacwad ka dhan ah maamulka Trump u gudbiyey maxkamad, isagoo ku eedeeyay inuu doonaya in maamulku inuu cabsi geliyo isaga. Dhacdo kale, Ramiza Ozturk oo ah ardayad u dhalatay dalka Turkiga kana qalin jebisay jaamacadda Tufts ayaa waxay qortay maqaal kasoo horjeeda Israel, iyada oo sidoo kale amar maxkamadeed ku heshay xoriyadeeda oo dib loo sii daayay bishii Maaj, waxaana weli socota dhageysiga kiiskeeda. Ramiza waxay xustay in booliis aan la aqoonsan oo wejiyada qarsaday ay ka qabteen waddo ku taala Massachusetts. Marco Rubio ayaa tilmaamay in maamulka Mareykanka uu xaq u leeyahay inuu bixiyo ama uu joojiyo fiisooyinka dalkiisa lagu soo galayo ama lagu joogayo, iyadoo aan loo marin dib u eegis maxkamadeed, islamarkaana muwaadiniinta aan ahayn Mareykanka aysan xaq sharci ah u lahayn xoriyadda hadalka ee dastuurka dalka ku qoran. Si kastaba, xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga iyo sidoo kale ururada Mareykanka ayaa si adag u cambaariyey xariga ardayda lagula kacay iyo hanjabaadaha la xiriira musaafiriinta, iyagoo sheegay in maamulka uu ku xadgudbay xoriyadda hadalka ee uu damaanad qaaday dastuurka Mareykanka. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan xogta tirada dadka lagu laayahay Suuriya oo kor u dhaaftay qiyaastii ilaa 300,000 oo qof ee intii ay Suuriya ku hoos jirtay maamulka qoyska Asad, balse qadar xaysiina.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa tahay, markana aynu sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka u tallaabno. Waxaa la ogaaday in tirada dadka lagu laayahay Suuriya ay kor u dhaaftay ilaa qiyaastii 300,000 oo qof intii ay Suuriya ku hoos jirtay xukunka qoyska Asad. Madaxa guddiga qaranka Suuriya ee dadka maqan ayaa soo bandhigay suurtagalnimada ah in tirada dadka la waayay intii lagu guda jiray tobannaankii sano ee xukunka qoyska Asad iyo dagaalkii kacdoonka ahaa ee sokeeye ay kor u dhaaftay ama kor u dhaafi karto ilaa 300,000 oo qof. Madaxa guddigan oo la dhisay bishii Maaj ee sanadkan, Maxamed Reza Jalaqi, ayaa sheegay in qiyaasaha tirada dadka maqan ay u dhaxayso ilaa 120,000 ilaa 300,000, waxaana suurtagal ah inay ka badan yihiin maadaama ay adag tahay in la tiriyo. Shaqada guddiguna waxa ay dabooleysaa baaritaanka ku aadan intii u dhexaysay sanadii 1970-kii ilaa maanta, mana lahan waqti xadidan oo lagu soo gabagabeynayo. Waxa uu intaasi ku daray in ay hayaan khariidada ay ku jiraan in ka badan 63 xabaalo wadareed oo rasmi ah oo laga diiwaangeliyey gudaha Suuriya, balse uusan faahfaahin meelaha ay ku yaalaan. Waxaana intaasi uu ku daray inay socoto sameynta kayd xogeed dadka maqan ah. Dagaalka sokeeye ee Suuriya ayaa qarxay sanadii 2011-kii kadib markii la isku dayay in la caburiyo mudaharaadyadii ka dhanka ahaa Bashaar al Asad oo xilka laga tuuray bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo dagaalkaasina uu keliya sababay in tobanaan kun oo qof la xiro oo la waayo meel ay jaan iyo cirib dhigeen.
Sida uu sheegay mas-uulkan Suuryaanka ah, shaqada guddigani waa baahi asaasi ah oo loo qabo cadaaladda kala guurka iyo sidoo kale nabadda bulshada, isagoo oo ku tilmaamay arrintani dadka maqan inay tahay mid ka mid ah faylasha ugu adag uguna xanuunka badan ee Suuriya ay la tacaasho. Intii uu socday dagaalka, dhinac kasta ayaa lagu eedeeyey inuu geystay xadgudubyo ka dhan ah biniaadantinimada. Dhinacyadaasi waxaa ugu cadcadaa Daacish oo gacanta ku dhigtay qeybo badan oo Suuriya iyo Ciraaq ka mid ahaa, islamarkaana fulisay tacdiyo baahsan oo ay ku jiraan dilal dadweyne. Bashaar al Asad ayaa dalka ku xukumayay ee si adag oo lagu tilmaamay gacan bir ah, sida aabihiisii xukunka kaga horeeyay ee Xaafis al Asad oo awoodda qabsaday sanadii 1971-dii. Xukunka qoyska Asad waxaa lagu tilmaamay inuu ka mid ahaa kuwii ugu dhiiga daadinta badnaa ee gobolka uu martigeliyo, iyadoo tobanaan kun ay ku dhinteen ama ay ku lumeen tacdiyada xabsiyada oo ay ku jiraan ficilada xabsiga caanka ahaa ee Saydnaya ka dhacay. Maamulka cusub ee Suuriya ayaa ballan qaaday inay hanaan cadaalada marinayaan dhibanayaasha tacadiyada lagu sameeyey intii uu xukunka qoyskaasi socday oo Suuriya ay ku hoos jirtay. Bishii Janaayo, madaxweynaha hay-adda ICRC Mirjana Spoljaric ayaa sheegtay in go'doominta masiirka dadka la waayay intii dagaalka uu socday ay noqon doonto howl aada u weyn oo baadigoobkooduna qaadan doonto muddo sanado ah. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijkii gaarka aynu ka eegeynay xaaladihii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe iyo qodobada kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama waadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamija midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.